Buug ka hadlaya badqabka saxafiga ayaa lagu soo bandhigay islamarkaasina lagu daahfuray magaalada Muqdisho. Waryahayaga Kafeeyo Daahir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Munaasibadan oo lagu soo bandhigay buug looga hadlayay badqabka saxafiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana buuggani diyaariyey islamarkaana soo bandhigay ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar kamid ah agaasimayaasha warbaahinada ka howlgala Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn munaasibada ka hadlay gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caysane, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey ujeedka buuggan.
Waxaynu isugu nimid waxaa weye isumaantinkan inaynu ku daahfurno, sida ka muuqda boorka idinka dambeeya, hagaha badqabka saxufiyiinta Soomaaliyeed oo ah buug gacmeed ka caawin doona saxafiyiinta inay isku diyaarsaan shaqadooda howlgalka ka horow, xilliyada shaqada ay ku jiraan, safarada shaqo, goobaha colaadeed marka ay aadayaan. Waxaa kaloo ku jira qaybo buuggan khuseeya. Sidaad ujeedaan, bugaagta waa laydin qaybiya waan filaya, badbaadada shakhsiyadeed xilliyada uusan ku jirin saxafigu shaqada. Qorshaha qorista buuggan waxa uu ku yimid daraasadii qiimeyn ay MAP ka samaysay 2016-kii, taasi oo ka qabsoontay lix magaalo oo dalka ka mid a oo kale ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyn, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Daraasadan oo socotay toddobaadyo waxaa la adeegsaday hagaha caalamiga ee badqabka suxufiyiinta caalamiga ah ee UNESCO.
Abubakar Albadri oo ah xidhiidhyaha hay-adda IMS ayaa isna dhankiisa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu buuggan u leeyahay saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed idhaahdo hambalyo, ugu yaraan waxaad hesheen gacan qabsi aad ka eegi kartaan dhibaatooyinka aada wajahaysaan, sida aad uga badbaadi kartaan. Buuggan waxaa ka soo shaqeeyey afar urur oo annaga aan caawinaynay. Shaqadiisa waxay soo bilaabatay bishii Febraayo 2016, markii fikradda buug gacan qabsiga in wariyaasha loo sameeyo lagu ballamay. Waxay ahayd in wariyaasha ugu yaraan ay helaan wax ay adeegsadaan oo ay gacanta ku qabsan karaan oo meelaha halista ay aadayaan ay ku qiimeeyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa waxa uu ka hadlay sidii loo joojin lahaa tacadiga joogtada ah ee loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxa uuna hambalyo u diray ururka warbaahinta ee MAP.
Wax uun laga qabto sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ku dhaca saxafiyiinta Soomaaliyeed, taasoo laga yaabo in naf qof Soomaaliyeed ay ku badbaado ama khatar uu la kulmi lahaa ay ka hortagto. Ka taasna waa baraarujin lahaa, insha Allahu tacaala. Mar kale hambalyo ayaan leeyahay MAP iyo SIMHA iyo SOMA iyo SWJ iyo muxuu ahaa FOYO iyo IMS. Jazaakum Allahu khayr dadaalka aad samayseen.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur ayaa waxa uu la hadlay TV-ga SBC, waxa uuna wariyaasha Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah.
Waxaa jira anshax ay diinta noo dejisay oo ah qofku alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, wixii wanaagsanna inuu bulshada faro, wixii khaldanna inuu ka reebo. Waxaa kaloo intaa dheer, yani beenta iyo sheegitaankeeda lafteeda diintu waxay ka qabto wada ogsoonnahay. Ama ha isticmaalo caqligiisa iyo mabaadi'da saxaafadda u degsan iyo principleska ay leedahay ee runsheegista iyo dheelitirnaanta iyo dhexdhexaadnimada iyo waxyaabaha la xiriirta, ama tii ka xeel dheereedoo diinteeda annaga ummad muslim nahay ha ku dhaqmo, laakiin yani wararka been abuurka ah ee gacanku samayska ah ee naftiisa halis gelin kara ama dhibaato u keeni kara in laga dhowrsado. Runtii waxaan hadda isfarayna ma aha, waa wax waajiba.
Kafeeye Daahir Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.